Meel laga goblamay, goob layska helay, geydha orolaysa, gorgorkuna lafaa soo guroo gumaca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa raboo garmaamada dagaal gucuma har yeeshay oo gaydhamaayaan adara goba waaraha.
TikTokeroo dhamna meel walba way ka soo hadlaan. Inamadaasi waxay geysteen waanu doonaynaa.
Dowladda waxaanu ka rabnaa habeen walba saddexda habeennimaa jiingada laydinka soo daata yeeli mayne waxay nimadayadu geysteen.
Ee duubcasta loo soo dirayo, aaraariyada loo soo dirayo, guryaha jiingada dusha laga jarayo, ee labadii ina yara saa loo eryanayo sidii Al-Shabaabta.
Ayaa inamadii yaryaraana loo weydaartay. Bal waaye waxay sameeyeen ii sheeg madaxweyne, kuwii baabi'iyey dalka iyo dowladdaad haysataaye.
Dowladda waa la wada leeyahay, laakiin deegaanka lama wada laha.
Haddaanay beesha Arab haddaanu nahay, waxaanu annagu maxay hayday, qabiil kuma faano, fara kuma faano. Walaalo, waxaanu ka cabanaynaa annagoo haddaanu nahay degmada Axmed Dhagax, inamadayada yaryar aabayaashood waddanka usoo halgameen. Cagadable cid walba way garanaysaa, faandhiyo cid walba way garanaysaa. Waa dadkii waddanka u dhashay, xaafadda ku dhasheen bay taagan yihiin. Habeen walba gurigooda cagaf baa la gelinaya. Waanu ka xunnahay madaxweyne. Waxaan kudhi inamadaa yaryar waa inamadaadoo kale, waa inamadeenii. Adiguna madaxweynahayagii baa tahay. Madaxa meel la salaaxo oo ka sarraysaa ma jiro. Madaxweynahayagii baa tahay. Somaliland kii ku doortay iyo kii aan ku dooran madaxweynaad u tahay. Inamadaa yaryar waa inamadaadii madaxweyne. Dadka shicibka ee masaakiinta adaa mas-uulkaa, dalka iyo inta degan baa adaa mas-uulkaa madaxweyne. Madaxweynahayagii baa tahay, laakiin labadaa inana yaryar waa inamadaadii, waa inamadii xaafadda. Waxaan ku idhi maxay ahayd Arab, annagu haddaanay beesha Arab haddaanu nahay, waxaanu annagu maxay ahayd, qabiil kuma faano, fara kuma faano, reer kuma faano. Waxaanu dad cid walba u codeeya, maxay ahayd, dad waddanka. Waxaan ku maxay ahayd, muwaadiniin baanu nahay. Waxaanu ka cabanay labadayda inana yaryar inay maxay ahayday dawladdu ay hoos u eegto.
Marka horeba waxaan u malaynayaa innagu Hargeysa dadkii soo halgamaynay, laakiin aanu dulmalayaal ka noqonnay ayuunbay ila tahay aniga. Habase yeeshee inaadeer waxaa degan magaalada ood og tahay, raggii raggan soo jabiyey baa jooga, dadkii baabi'iyey baa taagan. Waar annagoo u soo halgannay oo dalka iyo dalkaba sidaanu ku joognay Ilaahay ogyey, oo naan weli codsi diran, oo annagoo degmada Axmed Arab oo meel ka hadlaya nala arag, ayaa inamadii yaryaaraa naloo weydaartay. Bal waaye waxay sameeyeen ii sheeg madaxweyne, kuwii baabi'iyey dalka iyo dowladdaad haysataaye. Iyagu bal waxay sameeyeen ii soo gudba aan kaa qabtee. Ma waxaan dalkooda iyo dalkooda ahayn bay ka hadleen? Ma waxaan Arabweyne ahayn bay ka hadleen? Bal sheeg waxa ay kuga haysato, soo bandhig subaxa aroortaa. Way noqon weyday. Marka horeba waxaan u malaynaya inaanu dulmalayaaltan ka nahaye, waxaanu ka nahay, laakiin way caddaan doontahay. Waxaanu sannahay oonu kuu sheegaynaa madaxweyne, ka gudub. Dad baad maanta cagaf gelisay, beradoodii iyo baydkoodii degan ayaad cagaf gelisay. Shan beeroobeed baad Habaasweyn ka iibsato. Arab inaad baabi'iso waad ku tala gashay, waad ku tala gashay Arab inaad baabi'iso. Meel laga goblamay, goob layska helay, geydha orolaysa, gorgorkuna lafaa soo guroo gumaca soo saaray, gamaankana dhacsiga laysku wado, labada geesood baa raboo garmaamada dagaal gucuma har yeeshay oo gaydhamaayaan adara goba waaraha. Waynu warbaa isugu keen laaban. Madaxweyne, inamada iyo caruuraha yaryar een waxba odhanin faraa kala bax madaxweyne. Waxaan miyaa lagu akhriyaa mise adaa ku talagalay? Intaa kadib nooga soo jawaab. Annagu haddaanay habari naga hadhayn, habari qabala iyo askarina qabta waxba nagama qaado. Hore u tan waxba uga qaadi waay. Adeer, soo hagaag. Ilaahay haddaad nabad ka doonayso, war aanu kaa hello waxaanu aanu kaa haysano, aanu kaa hello. Waxa weeyaan madaxweyne, haddaana dalka madaxweyne u ahayn, dee caddeeyo bannaankaa istaag.
Inamadaa yaryar ee habeen walba meelay ku kaajaan magaalada kala ee wax alle waxay geysteen aanay jirin. Ee waad hadashay, qof walba wuu hadlaa, qof walba wuu hadlaa. TikTokeroo dhamna meel walba way ka soo hadlaan. Inamadaasi waxay geysteen waanu doonaynaa. Qof walba wuu hadlaa. Madaxweyne, annagoo aan ku caayayn, ceebina aanay jirin, madaxweyne kii kaa codeeye kuu codeeyaba waad u tay. Dalka madaxweynaad ka tay. Wixii cadaalad darradu waa taynu ka halkaa qaaxa uga baxnay, waa tii boqolaalka nin naga galaafatay. Cadaalad darro dooni mayno. Waxay inamadaasi geysteen ha la helo. Inamadaa halkay ku dhasheen ku ammaan geli la'i, wixii ay ku lagu haysto halkaasaanu leenay, imakaanu leenay badee Habaasweyn annagaa le, annagaa degnaa, degaanka weeyaan. Imakaanu leenay, hooyadii baan hawaan leeyahay. Waxa kale ay geysteen dadkaa dembigay galeen annagaa ka hadlayneed noo soo noo soo caddeeyo, annagaa qabsanayna. Wixii inamadaa qalad ay yeeshaan ay dawladda iyo cambaar kala geysteen, annagaa dadkoodii oo qabsanayna. Laakiin waa hadasheen, Habaasweyn baa ka hadasheen. Inamada yaryarees aan mid quri 25 jir ahayn ee 20 jirada aan gaadhin, yacnihii Arab bay kicinayaan. War maaha.
Iyo kicis baa lagu haya, kacdoon bay soo saarayaan. Inamadaasi wixii ay geysteen annaga waxba nagama gelin. Inamadaasi wixii ay geysteen ha soo caddaato, ha soo caddaato, ha la helo dembi ay ku haystaan haddii ay jirto. Dulmigaasna waa kii la diiday, dulmigu waa kii la diiday, dulmi waa kii la diiday.
Waxa weeyaan, anu waxaan ka hadlayaa inamadan, labadan inan ee habeen walba la eryanayo ee saqda dhexe laga nixinayo, carruuraha yaryar een 6da bilood gaadhin iyo hooyooyinkood iyo hooyooyinkooda kaloo qaar macaan leeyihin oo qaar xanuun leeyihin oo qaar dhibaataysan yihiin oo dhiikar leeyihin, saqda dhexe laga nixinaayo ee duub casta loo soo dirayo, aaraaryada loo soo dirayo, guryaha jinkada dusha laga jarayo, ee labadii ina yara saa loo eryanayo sidii Al-Shabaabta ee argagixisada. Bal waxay geysteen ee Axmed Dhagax iyo halkay ku dhasheen lagu dhex toocsanayo, lagu dhex eryayay, geeday galaan waayeen, waxa lagu eryanayo ay gurigoodii uga dib jireen iyo carruurahoodii. Dawladda waxaanu ka doonaynaa inay noo soo caddayso waxay ku haystaan, degdeg, si degdega, si degdega, si degdega arrinkaa uga soo jawaabaan, si degdega. 3da habeennimo mar dambe haddii nala galo, arabaa la yaqaanaa wixii dhici jiraa dhici.
Waddanka dawladda waa la wada leeyahy, laakiin deegaanka lama wada laha. Deegaanka weligeedna lama wada lahayn iyo dalka. Dawladda waa la wada leeyahay, dadka way ka dhexaysaa, laakiin dhulka waa la kala leeyahay. Deegaanka nina nin taago ma ogola. Lacag yar nin la roorayo, xaaraanoo la rooraya dhulkaaga inuu ku mulka wareejiya, annagaa diidnay. Inay mada yaryara la xidhxidhaya xaq bay ku hadleen. Haddii odayadu hurdaan, ayaga xaq ku hadloo arkay, annagoo dumarana waanu ku raacnay. Dhulka lama wada laha, waa la kala leeyahy. Nin waliba deegaankiisa wuu leeyahy, waynu sognay. Ninkii lacag sitee dhul doonayo, deegaankaaga ka iibso. Nin walowba deegaankaaga waa taqaana, nin walowba deegaankaaga waa taqaana. Dalla isuguma keen jiro. Tallaabo tallaabo cid uma ogolin, kana iibin mayno, siina mayno. Dhulkii Qalax ee Beere Arab ee laga jaray Danguud, dhammaan waxa lagu soo raray Isaaq oo dhan, ilaa Gabooyi baa lagu soo raray. Way naga dustay taasi, way naga hoostay. Maanta indho dheer baanu leenahay. Annagaa dadka ugu dhul yar, annagoo meelanu kala degna ma haysano. Ma ogolin dhulkayga in taaka dambe amba la iibsado amba la qaato, waanaanu u soo jeednaa. Sidaasaanu annagu leenahay. Inamada yar la iska xidhxidhayana dee amba sharci la kaalaya oo waxaasaanu ku xidhno, dibiyadaasaanu ku haysanaa dhaha. Haddii kale riwaayad iyo maxaad u hadashay, waa la hadlayaa, wixii jira waa la sheegayaa. Xadhiguna dadka ma wada qabanayo.
Waxa weeyaan, madaxweynaha yaga caayi mayno, dawladda yaduna ha jirto ha joogtaanu leenahay, laakiin cabashada yadaanu tabinaynaa. Inamadaasi waxay geysteen ha la helo, haddii kale ammaan ha helaan.
Anigu waxaan ka hadlayaa inamada yadan yaryar ee la weetaynayo ee la eryanayo ee wax alaaliya waxay geysteen aanaan garanahayn. Inamada yaryar dumarkii dhalay baanu nay. Inamada yaryari waxay geysteen dawladda sharafta leh ha noo soo sheegto, iyo dadka saqaha dhexe guryaha u soo dhacaya. Ma argagixisaa? Inamada yari maxay geysteen? Dawladda waxaanu ka rabnaa habeen walba 3da habeennimaa jiingada laydinka soo daata yeeli mayne, waxay inamadayadu geysteen ee lagu haysto ha soo sheegaan. Dawladdu warcad ha nagula soo hadasho.
Inamada yaryar waxba may geysanin, xaafadooda unbay waxu sheegeen iyo maxay hayday reerkooda unbay ka hadleen, cidna waxba umay geysanin. Saddexdii habeennimaa loo soo dhacay, guryahoodii waa lagu dumiyey. Inamada yaryar waxaan ku madaxweyne, waxaan ku maxay, waa inamadaadii, ma ogolin wax dhibaataa ina loo geysto, wax dhibaataa ina loo geysto inamada yaryar ma ogolin. Waa inamadayadii, waa inamadii xaafadda, waa inamadaadii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.